Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee sanada 2024. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo min hal darajo dalacsiiyey saraakiisha ururka lixaad iyo saddexaad ee ciidanka Gorgora. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay kulan loogu mahadcelinayay guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo labada guddi ee dastuurka. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, wararkan idiin heyno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeyn ee Israel ka geysatay magaalada Dimashq ee dalka Syria. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warkeen ugu dorkaroon. Goordhow warkaa oo faahfaahsanaya daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulsho.